Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay kuna adkaystay in Israa'iil aysan ogolaan doonin qorshaha heshiiska Qasa ee madaxweyne Donald Trump, islamarkaana aanu ciidamadiisa kala bixi doonin Qasa ilaa ururka Xamaas si buuxda hubka looga dhigo. Arrintan ayaa caqabado hor lagu kordhin karta dadaalada murugsan ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka taagan dhowr jiho oo gobolka ah. Qorshahan oo ah dhugmati ka kooban 15 qodob ayaa madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay 30-kii Julaay 2026, waxaana uu qayb ka ahaa wejigii labaad qorshaha nabadda Qasa. Qorshuhu wuxuu dhigayaa in Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan ay si tartiib tartiiba u dhigaan hubka culus, una barxaan bakhaarada hubka, goobaha waxsoosaarka hubka, tanaladana la burburiyo ama lagala wareego, iyadoo taas lagu bedelanayo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Qasa. Waxaa kaloo qorshuhu dhigayaa in maamulka Qasa lagu wareejiyo guddi Falastiiniyiin oo madax bannaan, iyadoo ay taageerayaan ciidamo caalami iyo guddi nabad ilaalineed. Hase yeeshee, Netanyahu ayaa sheegay inaanay ciidanka Israa'iil ka bixi doonin Qasa ilaa Xamaas si dhaba hubka looga dhigo, islamarkaana uu sii wadi doono waxa uu ugu yeedhay ka hortaga khataraha ku wajahan ciidamada iyo muwaadiniinta Israel. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil inay arrintan kala hadlayso Maraykanka. Aqalka Cad ayaan wax jawaaba ka bixin hadalladaas, balse Xamaas ayaa bayaan ay ku baahisay Telegram ku sheegtay inay weli ka go'an tahay fulinta qorshahan oo dhan. Ururku wuxuu ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha iyo dalalka damaanad qaadayaasha inay gutaan mas-uuliyaddooda kana hortagaan fadqalal kasta oo khalkhal gelin karta geedi socodka. Heshiiskan ayaa waxaa loo nisbeeyey guddi nabadeed oo ah gole uu Maraykanku hogaaminayay, laguna dhawaaqay bishii Febraayo 2026, kana kooban qiyaastii 40 dal ay ku jiraan Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed, balse aanay ku jirin wakiilo Falastiiniyiin ah. Trump ayaana guddoomiyaha golahaas loo magacaabay muddo aan xadidnayn. Si kastaba ha ahaatee, suurtagalnimada nabad waarta iyo xal labada dowladood Falastiin iyo Israel ayaa weli u muuqata mid laalan. Netanyahu oo shalay la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa sheegay intuu ra-iisul wasaare yahay inaanay jiri doonin dowlad Falastiiniyiin ah, wuxuuna ku celiyey in Israa'iil aanay ku dhaqmi doonin qorshaha uu Maraykanku taageerayo. Netanyahu wuxuu intaas ku daray in Israa'iil ay doonayso hubka dhigis dhab ah oo aanay ahayn mid magacuyaal ah.